Ugu horeyn, Ilaah baa mahad leh, Ilaah iskugu keenay inaynu maanta halkan shirka jaraa'id ku qabanno, kaasoo uu soo qabanqaabiyey ururka maxalliga ee Somaliland YPEER, oo ka shaqeeya horumarinta iyo xoojinta iyo sidoo kale dhiirigelinta dhalinyarada sidii ay horumar waara ama horumar waara u gaari lahaayeen. Maanta dunida, dal kasta oo dunida ka midi wuxuu xoogga saaraa ama uu had iyo jeer ka shaqeeyaa sidii uu wada shaqeyn uga shaqeyn lahaa nabadda gudaha iyo sidoo kale siduu deris wanaag iyo nabad kula noolaan lahaa deegaanada kale ee maxaa ahayd wadamada ay jaarka yihiin. Sanadkii 1981-kii waxay shir ay yeesheen Qaramada Midoobay, waxay maanta oo kale u asteeyeen inay noqoto maalinta nabadda adduunka, taasoo dunida meelo badan laga xuso. Maanta oo kale meelo kala duwan ayaa waxaa laga xusayaa, ayaa waxaa lagu qabtaa kulamo iyo xusuus iyo xusas iyo doodo maxaa ahayd ay kusoo kordhay dunida inteeda badan in si online loogu sameeyo, taasi oo lagu xusayo nabadda, lagaga hadlayo muhiimadda ay nabaddu leedahay, sidoo kalena bulshada iyo dhalinyarada lagu dhiirigelinayo qiimaha nabadda iyo doorka ay ka qaadato nabadda horumarka. Halkudhaga sanadkan loo asteeyey 2021-ka waxa weeyaan kasoo kabashada sinaan iyo joogteynta nabadda adduunka, taasoo maxaa ahayd had iyo jeer laga shaqeynayo sidii nabaddu iyo sinaan iyo joogteyn looga heli lahaa. Xuska maalinta nabadda adduunka, Somaliland YPEER waxay kulamo kala duwan oo dhalinyaradu ay kaga hadlayaan oo dood wadaag furan ah ay ku qabanayaan magaalooyinka Ceel Afweyn, Caynaba, Laascaanood, kuwaasoo dhalinyarada, waayeelka iyo waxgaradka iyo bulshada inteeda kaleba ay kulamadaasi kasoo qaybgelayaan, looguna baaqayo dhalinyarada iyo cid kasta oo maxaa yeelay waddanka ku nool inay had iyo jeer ka shaqeeyaan nabadda, taasi oo wax badan ka tarta horumarka iyo maxaa yeelay isfahanka bulshada, isdhexgalka bulshada, iyo sidoo kale in nabadda Somaliland ay inta badan maxaa yeelay muddo badan kasoo shaqeynayeen golayaasha iyo golayaasha guurtida iyo waayeelka iyo waxgaradka iyo waxgaradka bulshada Jamhuuriyadda Somaliland, iyo sidoo kale qaybaha dhaqanka oo inta badan door muhiim ah nabadda ka ciyaara. YPEER waxay inta badan xoojisaa dhalinyarada, kaas oo kulamadaasi ay ka dhacaya maanta Laascaanood iyo Caynaba iyo Ceel Afweyn ay badi kasoo qaybgelayaan dhalinyaradu, had iyo jeerna ku ogaanayaan doorarka kala duwan ee maxaa ahayd nabadda iyo sidii ay door muhiima uga ciyaari lahaayeen nabadda. Dhammaan kulamadaasi waxaa maalgeliyey hay'adda Qaramada Midoobay ee UNFPA oo naga taageertay xagga dhaqaalaha, oo aan aad iyo aad ugu mahadnaqno. Sidoo kale waxaan halkan shirkaygan jaraa'id ugu baaqayaa dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta ay joogaan in had iyo jeer ay u feejignaadaan, aanay kana shaqeeyaan nabadda, sidoo kalena ay ku baraarugsanaadaan in nabaddu ay tahay waxa quraata ee bulshadu ama ay cibaado u tegi karto ama uu ehelkiisa booqan karo ama saacad kasta, waqti kasta aad waddankaaga dhex socon karto. Marka taa la ajligeeda ayaa maxay waxaan ugu baaqayaa inay had iyo jeer nabaddu ay dhalinyaradu siiyaan muhiimad gaara. Sidoo kalena waxaan maxay dhalinyarada ugu baaqayaa inay u midoobaan sida ay u ilaashan lahayn nabadda, in sidoo kalena maxay ahayd in ay dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland ay bartaan qaababkii kala duwanaa ee waddanka loogu soo qabtay nabadeynta, ama hadday noqoto guurti ama hadday noqoto golo dhaqan, intaba ay maxay had iyo jeer ay ku baraarugsanaadaan oo iyaga laftirkooga casharadii nabadda ee waddanka loo soo horumaray bartaan. Dhammaan aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa bulshooyinka Jamhuuriyadda Somaliland iyo bulshada caalamkaba xuska munaasabadda maalinta nabadda adduunka. Sidoo kalena Somaliland waxay ka mid tahay meelaha dunida nabadeeda lagu faano oo aad iyo aad loogu faano. Taasina waxaanu leenahay Ilaahay baan ugu mahadnaqanaa. Sidoo kalena bulshadu inay xoojiso, inay had iyo jeerna ku baraarugsanaato ay kana shaqeyso ayaan maxay ku baaqanaa. Ururka Somaliland YPEER wuxuu u taagan yahay inuu had iyo jeer dhalinyarada horumarkooga ka shaqeeyo, hadday noqoto dood wadaagooga. Marka dood kastoo la qabto ama kulan kastoo dhalinyarada loo qabtaana waxa ka soo baxa maxay ahayday doonista iyo waxyaabaha ay dhalinyaradu inta badan hamiga ku hayaan. Marka had iyo jeerna waxaanu dhiirigelinaynaa inay nabaddu noqoto Waxaa aasaaska u ah waxaan cid kasta oo nabadda taageerta ama maxayde hanti ama maal gelisa ama fikir gelisa, waan ugu mahadnaqanaa xuska maalinta nabadda adduunka. Aad iyo aad waxaan ugu hambalyeynayaa ciidamada kala duwan. Waxaa kaloo u hambalyeynayaa dhammaan bulshooyinka Jamhuuriyadda Somaliland sida wanaagsan ay had iyo jeer uga shaqeeyaan nabadda.